Aniga waxaan u arkayaa hooyada inay hooyo ayaan daran tahay. Hooyo caafimaad qabtana ilama aan. Hooyo caafimaad qabta hadday tahay way xishoo lahayd. Dee baahima haysa sidaan maqalnay ee Rasmi ka dhawaajinaysay, ninka ilmaha ka dhala wuu ku bila. Mideeda kaleetana, Rasmi ma ilmahay hooyada dhashay mas-uul ka tahay mase hooyaday mas-uul ka tahay? War Soomaaliya horta waa inaan kala saarno. Rasmi ilmahay hooyada dhashay mas-uul kama ahan, waa walaalaheed, iyaday la siman yihiin. Waxay walaaltinimo uga garatay ayadii ka garashadeeda, laakiin sanka laguma bari karo ilmo ayna dhalin Rasmi inay biisho, qasab kuma aha Rasmi. Laakiin hooyadeeda mas-uuliyad baa ka saaran. Waxay u awoodo ay Rasmi hooyadeed sii kartaa, waxayna u awoodinna jirkeeda uma soo jari karto. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed waa inay bartaan ilmahooda waxayna awoodin in ayna sii karin. Waxaan garanayaa, ani qurbahan joogaa, bulshada qofku dhex jiraan ah, gabar waxaan garanayaa nin ula tumato siday hooyadeed u biili lahayd. Xoolahaas ma xalaal baa mase waa xaaraan? War ilmaha waxaa ku qasbaysaan jirkooda inay idinka ganacsadaan. Gabdhaha waryaada, waxaad wadiin joojiya Soomaaliya. Gabar waxaan garanayaa nin kula heshiisay, "Adeero, iisoo seexo, $200 biilkaa iga dir." Ma xoolo xaaraana cunteen mase xoolo xaaraana cunteen Soomaaliya? Salaadna waa dukataani. Ilmaha aad ku qasbaysaan biila joojiya, haddayna ahayn inqaab baad kala kulmaysaan. Marka waxaa leeyahay, hooyadaas haddayna caafimaad qabin isbitaal ha tagto. Xanuunka waa wax Ilaahay keeno, laakiin inay halkan gabadheeda usoo fadhiisato ay dhaleeceyso dee waa ceeb iyo caleeg. Xanuunka Ilaahay baa keeno. Hooyo, haddaad xanuunsan tahay, dee family baad leedahay, walaalaad leedahay. Haddii kaloo laga waayay, qabiil baa leedahay, qabiilkaada dhexgal. Soomaalida qabiil bay wax isku siisaahay, runaa isku sheegno. Laakiin ceeb bay kugu tahay in aad gabadhaada ina social media usoo fadhiisato aad ceebayso. Say Rasmi sheegayso, waxay ku dhahda, "Hooyoy, baasaboor baa raadsanayaahe, dukaankana noo sii gad, ilmahana ii sii hay." Mayaa tiri? Taas xaqaad u leedahay. Ilmaha adiga maad dhalin, Rasmi aa dhasho, xaq baad u leedahay, laakiin xaq ugama lihid gabadhaad inaa ina social media aa usoo fadhiisatid aad ceebaysid. Marka waxaa leeyahay, waalidiinta Soomaaliyeed ha ogaadaana ilmaha ay biilka ku qasbayaan inay jirkooda qayb ka mida ee uga soo ganacsadaan. Waa taa, waa inaad ogaataan caawa. Ilmaha aad biilka ku khasbaysaan joojiya. Haddaad ilmaha u dhasheen inay idin biilaanna, biliis ha dhalinina, iska daaya, ka leexda. Cuniga wuxuu awoodin ka badan haddaa u dirtid, ogow god meel kastuu u gelayaa oo xumaan ah. Haddii aadan cunugaaga culeys ka badan aad saarto, xaqna ugama lihid. Ilmo waxaa jira aana dhihi karin waalidka waxaan aniga ma awoodo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, barta waxaan ma awoodo. Qofka bili-aadanka hadduuna oqoonin maya amba yes, ma noolaan karo. Dhalinyaroy, barta waxaana awoodinina inaad tiraahdiin ma hayo, laakiin waalidka xaq buu kugu leeyahay wixii aad awoodid in aad mataqaanaa u dirto. War dhalinyarada qurbaha joogta, guri kiraa lama weydiiyo meelay ku bixiyeen, koronto lama weydiiyo. Waalidka Soomaaliya jooga wuxuu yaqaanaa bis lacag. Lacag haddaa u diri weysa, weji buu kuu bedelayaa. War cunuga qurbuu ku nool yahay, ogow. Maxaa laga yaabaa shaqo inuuna haysanin, inuu dabarashoon hayo, guri ku xiran yahay. War ilmaha weydiiya xaaladda ay ku sugan yihiin marka ugu horeyso. Ha usoo wicinina lacag keliya. Iimaankaa laga dhergaahay, lacag lagama dherga Soomaaliyeed. Lacag haddaad haysatid $10 iyo haddaa haysatid kumanaan doolar, saamshiidaa tahay, de isku mid baa tahay, laakiin iimaankaa laga dhergaahay. Waalidiinta qaarkood iimaanka ka dherga. Waana idinkaga baxa.
Kuweyn baa saasa ma siin karta abaay? Qaali baan rabaa inaan wax weydiiyo.
Haa, ku soco, ku soco.
Qaali waa ku salaama horta.
Qaada, sister.
Cabaar baa TikTok ka maqnayd. Anigu kolley wanaag baan kugu barta, Ilaahay baa been caayay. Laakiin kelmadaha maanta afkaa ka soo baxay aad iyo aad baan uga xanaaqay, wallahi been kuma sheegay. Waxaana uga xanaaqay horta gabadha la dhaho maxay ahayd Rasmi, hooyadeed maxay ku ceebaysay oo tiri oo aad maqlaysay oo kaa xanaajiyey oo intaad kaamarada u furatay aad u tiri gabar baa hooyadeed jirkeeda uga ganacsatay iyo wixii lamid a? Maxay Rasmi hooyadeed ku tiri oo ugu xadgudubtay ooy ku ceebaysay oo aad maqlaysay? Su-aashaas inaadan iiga jawaab intaan horay u socon, Qaaliye, adoo mahadsan.
Hadalka si fiican inaad u dhegaysatay aan rajeynaya.
Waxaad tiri Qaali hooyadeed way ceebaysay. Waxaad tiri naagta la dhaho
Rasmi anaa kaaga jawaabay.
Rasmi hooyadeed way ceebaysa sharafteeda.
Ee, hadalka Deeqa Cali, hadalka aan kuu kala qaada dee ina adeer iskuma dhinac doodi karna, dad waaweyn baan nahay, moogta aan kala xishoona ina adeer adiga inaan
Maya, maya, waxaan rabaa waxa adigu aad aragtay oo hooyadaa gabadheeda ay ku ceebaysay.
Haye, muud.
Deeqa Caliga, adiga dadka caasiga maxaa u dhegaysanaya? Waa yaabe.
Macaantoy.
Abaay, anigu gabadha caasinimo kuma ogeyna, u kaadi gabadha wax badan
Macaantoy, muudgal dee, caasi inaan caasi waxba micna kuma samaynayse. Muudgal qurxay, aan kuu jawaabay. Laba su'aal ba ay weydiisay, orod badanidaa macaanta, madeer baa lagugu dhalay.
Ku soco, aniga maa gabadhaas kalaan la hadlaya.
Haye.
Ku soco, iiga jawaabo, ka baxa.
Waxaa ku tiri Rasmi xaggee hooyadeed ka ceebaysatay? Naa hadday hooyadeed social media inay imaada ay tiraahdo Soomaaliya ee caawiya oo social media ku jiro oon business women aan ahay, dee ceebbay hooyaday ku tahay. Wax ay i ceebaysa waxba ma dhaanto. Hadal afka layska dhahay keliya ceeb maahan, ama gabadhaydaa saasa ceeb keliya maahan. Ee waxaa ceeba hooyada inay gadaashayda marto ee social media inay soo fadhiisato ee tiraahdo Soomaaliya iyo caawiya, ayadoo wax kasta ani i weydiisan karto. Aniga markay ila dhaaftana ay walaalaheed weydiisan karto ayada la dhashay, hadday walaalaheed dhaaftana ay qabiilkeeda weydiisan karto. In ayna social media soo fadhiisato ee dad u yeerato ay dadkii ay wax kasta ay u sheegto gabadheeda cadowga ku ahayd, ceeb waaye, sister. Waxaa kuu soo hartay gabadha jirkeeda ka ganacsata. Mute iga gal. Okay, waxbana ha idhihin aniga. Mute iga gal, mute in laga galan.
Maya, su-aashaasa iiga jawaabsa, maygayga adaa iskale. Laakiin ani su-aashaas basna iiga jawaabtidaan.
Haye, mute iga gal, hey. Haye macaanta, mute gal. Gabadha jirkeeda ka ganacsata aan kuu sheega oo hooyadaad biilkuu dirtay, Norweynay ka dhacday macaanto. Magaceeda inaan sheega muhiim maahan, Norway meeshay uga sugan tahay inaan sheega muhiim maahan, laakiin waxaan ogahay gabar Soomaaliyeed in ay nin ku tiri ay saaxiib la tahay. Fiiriya hadalladu ninka u raaciya xataa kuwa aan kugu daraya. Nin bay la sheekaysanaysa gabadhaa, biil bay diri jirta markasta. Nimanka ha uga sheekaynina dhibaatooyinkii familigiin idinkala dhexaysto. Nin bay la sheekaysan jirta, markaas waxay tiri familigaana iwaale. Gabdhaha markayna shaqaysan waa dareemi kartaan, $200 qof aana shaqaysanin qurbaha kama go'do. $200 iyo dheeraad bay bil kasta dari jirtay. Nin bay ina la sheekaysatay, waxay tiri familigaana ay dhiba bil kasta 200. Markaas war walaal dhegeyso, maanta adi aniga warqad baan wada gelaynaa, heshiis baan wada gelaynaa. 200 oo biilka oo familigaan kaa diraya, gurigaas kaagaan soo seexanaya, adiga iyo anigana xariir iyo jacayl iilama imaan kartid. Familigaas waxaan ku weydiiyey marka 200 wiilka oo u dirayay ma xalaal bay quuteen mase xaaraan bay quuteen, sister? Iyadana waxay tiri okay. Iiga jawaab.
Okay, qaali, waa mahadsan tahay.
Deeqay, deeqay, hal mar, hal mar qaali.
Intaad abaay ma dhamaysan, xaaso abaay, Allah ku qaado abaay.
Ayay ku soco.
Ee qaali ay horta maasha Allah, asxaabtayda long time aan isnaqaanay baad ka mid tahay, ixtiraam baan kuu hayaa. Laakiin in adeer qaali, maxay naagta la dhaho Rasmi hooyadeed in ay niidkeeda Soomaali weydiisato wixii ay u baahan tahay oo caafimaad ku saabsan, we all know caafimaadku waa qaali. Haddii ay tiri qaraxi soobaa dhibaata igu soo gaartay, caafimaad dibadda ah baan u baahna, Soomaaliya ay caawinaa idinkaga baahanaha, gabadheeda maysan ceebayn. Adigoo raba inaad sharaftaada difaacatana inaad hooyadaa beenley ku tilmaanto oo ay ku gubto because sharaftaadaa kula weyn, hooyadaa kulama weyna. Inaad aniga khalad baan u arkaa. Fiiriya, hooyadaybaa huge ila ah, maxay ahayd sharaftaydaa huge ila ah, iyo in naag beri anoo Soomaali iska gadaya, naago beri oo 7 beri kabacdiba inay iska dhammaato laga yaabo, inta lagu caaycaaya layska tago. Hooyaday aniga i dhashay, xaqa igu leh, 9 bilood caloosha iga soo qaaday, qaraxi sooba dhibaato kusoo gaartay, waxa aan sheegatay waajib waxaa ku ahayd anigu positionkaas haddaan ku jiri lahaa oo TikTok hooyaday maanta inta soo furata ay tiraahdo Deeqa Cali hooyadeed baanahay, dhibkaasaana isoo gaaray, waa just in case. Iyada hadda hooyada magaceeda xataa ma sheegin, gabadheeda xumaan kamay sheegin, gabadhaydaa i dhibaataysa may dhihin, gabadhaydaa i qadisay ma dhihin. We all happen inaan naqaano inay Rasmi hooyadeed tahay because dhowr jeer isla soo duubta. Laakiin gabadhaas whatsoever absolutely hooyadeed mana u tuba raacin, waxna kama sheegin. Laakiin way dhici kartaa inay xilif ka dhaxayn karto, way dhici kartaa sida hadda gabdho sheegayeen oo ah ilmahayga ii hay, kuwaagana meelaha u kala qaybqayb, oo anigu aanan caddayn karin. Gabdhahan ka maqale ilmahayga Nairobi iigu hay, adigana kuwaaga Xamar ha jiraan, iyo ilmaha xaggaan ku haysanaya. Okay, absolutely no maaragtay qalad ay ku leedahay maamadaas inay caawino Soomaali weydiisato. Adiga iyo inta la midana inaad u aragtiin inay qof ceebaysay.
Waxaad tihiin self center, sharaftiina basaa ka fakartiin. Laakiin aniga hooyaday sharafteeda wax kasta igala weyn. Hadday maanta hooyaday soo fadhiista, hallay caawiyo dhahdo, wixii aan hooyaday ku caawin kara anigana dhinacaygaan ugu caawina. Soomaalina kama xigo.
Ay, wax kugu daraya.
Afkeedana ma kontarooli karo. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo inaad aragna afka hooyaday. Hooyaday is a grown woman, ma kontarooli kara aniga. She's a free woman. Waxay rabtay samaynaysaa, whatever she feel like, no matter macnaha, not to mention inay tahay hooyo qarax jug ka soo gaartoo laga yaabo shoogii weli maskaxdeeduba inayna saxnayn oo shooggii wax ka soo gaareen. Marka anoo og hooyaday situationkay soo martay, inaan hooyaday xumaanteedii publica la qaybsado intaan anigu si kaloo different ama positive uga hadli lahaa, inay uga soo hadlato absolutely unheard of, absolutely wrong, absolutely qalad. Hooyadaas wax qabtana ma ahayn. Marka qaaliyey saaxiib, adiga iyo inta kula mida oo gabadha la safan waa idin ceebaynaya, waana idin cambaaraynaya. Hooyaduna waa xor. Hadday rabto way isqaawinaysaa, hadday rabto way tuugsanaysaa. Waxay gabadhayda ka weydayna dadka kale ka helaysaa. Hadday iyada siin weyday dahabkay ku faanaysaa, hadday siin weyday thousands and thousandskii gabdhihii ah, hadday siin weyday, yes, ayada dadkay tuugsanaysa because gabadheeday ka weyday. That's how I see it. Waxaa soo hartay gabadha tuugsata, qof oo jirkeeda ka ganacsatay inay waaridkeed biisho. Gabadha uga ganacsato sheegaysid, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha kasoo hanuuniyo. Hadduu qofku wax wanaagsan sameeyo, Ilaahayna isku xiro, irsaaqad xalaala oo asaga uu cuno waaridkiisna siiya ma waayo. Waa u ducaynayaa gabadhaas.
Deeqoy, Deeqoy, aan kaa dhex galaya.
Deeqa walaal, hal mar isugu, hal mar Deeqa halkaas kaa raba inaan kaa dhex
Naag sharmuuta oo jirkeeda ka ganacsata naa waa idin siina.
galaya.
Naag sharmuuta oo jirkeeda ka ganacsata oo la yaqaano.
Naa walaal, aan kaa dhex galo, Deeqoy.
Muudka gal xabiibti, warkaa waa rabay in laga jawaabay, Deeqaaba ka hadashay.
Naada qolku markuu aabihiis wuxuu wasay qolkaygu markuu baasto.
Naa muudgal, muudgal, muudgal Queen Boosaaso.
Deeqa markay soo dhegto Queen iyo Qaali iyo Deeqaas la hadlayo, isku daaya labada gabdhood, maxaa khaldan?
Yaanyuur ay naag jirkeeda ka ganacsata, yaanyuur ay biyo siisay oo meel ugu shubtaa, Ilaahay ku janneeyey. Marka ayada waa gabar baari ah, waa ku bogaadina, laakiin waxaan ugu ducaynayaa irsaaqad xalaal ah oo ay hooyadeed ka biisho oo ay ayadu cunto. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha siiyo, xumaantana Ilaahay ha ka hanuuniyo. Laakiin waa gabar baari ah oo waaridkeed rabta inay u baarinimo samayso. Ma waxaad rabtiin nashada f up muudkana iga gal. Waxaad rabtiin marka waaridka waxaad ka dhigaysaa waaridka, waxaad rabtiin inaad waaridka aad wax ku qasabtiin. Waaridku qasab kuguma lahan. Only waaridka waxaad awoodid oo naftaada ka go'aad siinaysa. Haddaadan haysan waaridka
Waa waalatay Deeqa, mayga dhigalaa.
Walaale, bas waa intaasaan ku gaabinaa, iga aamus. Wallahi bila gabadha ma ka filanayn. Qaali, anigu waa jecla, ma ka filanayn wax isku hadlayso. Wallahi ciil inaan sanka goosta ay haysa, adigana waxay leedahay magaciisii.
Deeqa. Deeqa, Soo gaadi hadalkaaga.
Dhagaysta qaali. May, intaasaan kusoo pointigaasaan kusoo gabagabaynaya gabadha.
Naa bal suga,
Waa hadda waa ilowsiiseen pointigay, waa ilowsiis. Naagahan maxay sharmuutooyinkana mudka naga gala yaaqay.
Naa waxay dee sharmuutadan aad ka sheekeynaysa.
De naga aamusta waa yahay waxa hadda pointigaan inaan meegaray waa ilowsiiseen.
Daqna caawina isku
Uf, wallahi ku socda marka waa ka
Deeqa waa Deeqa maanta taniinkii ma liqin. Okay, mid baan idin sheegayaa asxaabay.
Kaniinkii wasta, adinkaa kaniinadii liqinay.
Qaali Qaali Cabdiyey, fiiri Cabdi, Qaali Cabdiyey, miday sheegayso oo ah gabar baa jirkeeda ka ganacsato. Walaa anu waxaa arkay waddankanaa joogo gabar homeless u noqotay, nolosha uga dhacday. Hooyada Xamaray joogtaa, yaa Muqdishoy joogtaa. Aniga xataa heer waxaa gaaray inaad telefoonka markay soo wacdo anigu la hadlo, aan dhaho: "Gabadhaada maxaa saa ugu galaysaa? Gabadhaadu ma kuu awooda? 100 bay kuu awoodaa bishii. Bisha waxesho ama markay shaqaysana waxay kuu awoodaa, way kuu soo diraysaa." Gabadhaasna iyadoo oo 7 bilood jirta ayay soo tuurtay, aabaheedaa soo korsadaa, soo kaxaystay. Maantana dadkan homelesska hadba meel derbi seexda waaye. Nolosheeda ayaa saa u baabi'iyey hooyadeed. Waxay ku leedahay 500 baan u baahanahay. Bal qof Yurub jooga 500 intuu ku keenaa aan shaqaysan oo lacag cayr iska qaadanayo, marna aan shaqaysanayo, marna aan shaqaysanayn. Gabadhii stress wareeray ku riday, buuqay ku riday, waa isla sheekaysatay, waa isla waalatay, derbiyaday seexatay, hadba meel baad ku arkaysa iyadoo waalan bay kaa soo horbaxaysaa. Waa run walaal, waalid waxaa jiro ilmihiisa cadibo ayaa jiro, ilmihiisa cadaadiya oo ku oranaya: "Haddaadan lacagtaas soo dirin aniga ima soo wici kartid, habaar baan kugu ogahay." Kuwa dheh ayaa jira. Runtaa isku sheegna Soomaaliya, maxaa khaldan?
Alla heedhe.
Qaaliga ku soco.
Maamadina tiraada maanta ayadana dib dambe usoo hadlaayo because nin snap leh baa hawshan hogaaminaya layiri naaga Nairobi jooga. Marka anyway, warkaa wuu iska soo bixi doonaa, war meelaha la wadwada banaanku iskeenayaa. Waxaan dhihi lahaa insha Allah Bogooda barcada Allah isku mariyo. Hooyana mar kasta xaq kasta ayadaa leh ilmahan, xaq kasta iyo xaqdarro kasta. Hal mar oo xanjeerka oo maarata xarga ay kugu wado maarata oo kugu xambaarsan tahay oo wax yar ka dabco aqda ay tiraahdo kuma filla. Marka anaa gar iyo gardaraba maamadaa siinayna, annagoo u jeedna waxyaalaha lasoo dhigay iyadoo cistaalka geenaysa soo dhaweynteedii wax kasta adi. Anyway, waxaan kusoo gunaanadayaa maamada yacni inay hawshaas bedesho insha Allah, iyo gabadheeda inay heshiiska dhexdooda ka qaataan. Waa mahadsantaa Queen Boosaaso, dad kale sii xabiib.
Haa, okay, waa mahadsan tahay. Mabsuud ma joogtaa? Mabsuud, Maqsuud cadeey, Maqsuud. Okay, qaaliya ku soco.
Waa idin salaamahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Ee gabdhaha meeshaan ku jira waa salaamay, gabadha walaasheen waa salaamay Queen Boss. Horta marka ugu horeyso, horta Soomaali haddaan nahay, runta indhahan ka dadana ah. Rasmina waxaa leeyahay waxay kugu dhacaya abaya waan ka xumahay. Rasmi waa dareemi karaa xaaladda ay ku jirto. Adduunkana waxaad ogaataan, wiil caasi waan aragnaa, laakiin waalid caasi baa jiro. Soomaaliya indhaha istuurinan, waalidka wuu qaldami karaa mararka qaarkood, waa bini aadan dee, malaa'ig maahan, ilaahayna ma ahan, waa inaa ogaataan. Laakiin marka anugu Soomaali nahay, waalidka waxaa jiro adigoo mataqaanaa aan hadal adag ku dhehaynin in aad runta u sheegi kartid waalidkaa qaladkee saxa ah, wuu kugu qaldami karaa, ma fahmaysaan? Gabadhan Rasmi la dhaho waa la soconay ilaa nolosheeda, sababtoo ah gabar nolosheeda qarsan maaha, waa fanaanad ayadoo rafaadsan, ayadoo raaxa ku jirto waan aragnay. Uma malaynayana maanta Rasmi waxay haysato waalidkeed inay ka mataqaanaa ka hagarsanayso, sababtoo ah waa qof ilmo dhalay. Markuu cunug gabadhu waxay hooyada waxay tiraa, hooyooyinka waxay ku mahmaahi jireen, hooyo cunugeeda way ka aarsan, gabadheeda way ka aarsan kartaa, laakiin wiilkeeda kama aarsan karto. Ay ula jeedaan markay foolato inay dareemayso hooyanimada waxay tahay. Laakiin haddii hooyada shalay iyadoo yar ay ku dayacday, lambar two, lambarka koowaad, lambar two, markaad dhibaatooyinka ku jirta aana garabkaaga ayna soo istaagin ay ku dayacdo, berita markaad wax noqotid ay rabto garabkeeda inaad noqotid. Sidaan malaynaya tus gabadhaan la dhaha Rasmo, Rasmi Rice, hooyadeed inay garabkeeda ahayd waan aaminsana, sababto dhowr mara aragna iyadoo isku soo duubayso markay Muqdisho ku dhaawacantay hooyadeed oo qaraxa ku dhaawacantay. Waa gabadh inay ka duushay Kenya markaas inay joogtay Jigjiga ma garanayaan, baxda ee Muqdisho ugu tagtay dhayso hooyaday baa iga dhaawacantay. Waataan wada ogeyn. Lambarka labaad, ani waxaan aaminsanahay hooyadeed inayna dad u tageen. Waa ogtiin dadka markay social media ku jiraan waxaa jira dad shaydaamo ah oo ka dhex shaqeeyo ilmaha iyo waalidkood. Hooyadu ma ahayn inay ka ay ka mataqaanaa ka hadal qaadato amba ay gabadheeda ay kasoo horjeesato wax kastay tahay. Hooyo waa tii ilmaheeda ka xishoon jirtay, maxaa u diiday gabadheedoo fanaanada caana inayna meel usoo fadhiisato ee gabadheedii dhaleecayso?